Waa mahadsan tahay walaalo, waan isalaamayaa kulligiinba. Walaalo, waxaa niila soo xiriirnay, anagu waxaa nahay dad ganacsata ah oo Nairobi degan oo Soomaaliyeed. Ganacsatayaasha way kala yihiin, qaar waa kuwa beeraha, waa meerow, dadna waa dadkii qaadka u dhoofsan jiray Soomaaliya oo ganacsatayaasha Soomaaliyeed ahaa oo Kenya deganaa, qaarna Soomaaliya naftigeeda degan yihiin oo meel kasta joogaan Soomaaliya, meel kastaba ha ahaatee.
Waa garta.
Waxaa jira 2000kii markii qaadka, 2020gii markii qaadka la xiray oo dowladdii hore oo waddanka ka jirtay markay qaadka xirtay oo qaadkii dhinaca Etoobiya, Kenya laga keenayo dhinaca Etoobiya, dhinaca hadeer laga keeno, dad baa loo xiray. Dad qaasaa xirteen. Dadkii qaaskaa markay xirteen, anagu ilaa intaa waa iska sugaynay intii aan dowlad kale ay kasoo gelayso.
Waa garta.
Dowladdan Xasan Sheekh markay timi, anagu haddaan nahay ganacsatayaashii Soomaaliyeed oo qaadka ka shaqaysanayay oo joogay oo qaadka meerowga weliba ka shaqaysanayay, waxaan lahayn rajo weyn markuu Xasan Sheekh imaado inaan xaqeeni helayno, inaan businesskeeni take overka lagu suubiyo ay dadka qaateen in naloo soo celinaya. Rajadeena saas bay ku weynay. Annakoo rajadeenu fiican tahay, Xasan Sheekh markuu imaaday, kheyr Allaha siiyee, waan u tagnay. Dad baa yacni fariin naga geeyey, annakoo aragka maanan arkin. Wuxuu nagu soo yiri, fariinta uu soo faray hadal fiican bay ahayd, wuxuu nagu soo yiri dadkii xaqa u lahaa oo ilaa 90 ka shaqaysanayay oo shatiyaashoodii yaalaan baa shaqadoodii lagu wareejinayaa, qaadkaasna haddii la furayo dadkii xaqa u lahaabaa baa la siinaya.
Waa garta.
Sidaasaa ugu ogeyn. Xasan Sheekh baa Ilaahay nabad keenay Nairobi, waa yimi, qaadka waa furuu yiri. Annakoo rabno shaqadeenna inaan bilaabano baa rag shaati dowladeed wata oon weligood qaad ka shaqayn oo meelay ka yimaadeen iyo noocuu yahay la aqoon baa intay imaadeen dhaheen dowladda Soomaaliya shati annakayna siisa, shatiyaashaa sheegaysiina ka kaca, waxaana keentaan $7 oo lacaga oo aana ku jirin cashuurta dowladdu qaadanayso ee laboorka calaa kiilo.
Waa garta, kiiladii baa $7 oo canshuurta aysan ku jirin.
Haa, hadalka kow ay nooga bilaabeen intaasuu ahaa. Markay saa dhaheen, war maxaa tihiin? War annaku waxaa nahay Xasan Sheekh baana siiyey shatiga, dowladda annakay noo xiran tahay, dowladda 5 milyan oo lacag baan u hormarinay, waxaanu nahay ragga shatiga lahaa, annakaa nala hadlaysiin, dowlad kalena ma jirto, dowladda la sheegayana waa annakay nagu dhaheen intayna soo hor fadhiisteen.
Waaye, raggaasi marka ma dad ganacsato ahba mise waa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan? Arrinta kala caddee.
Waa si la sheegaaye, iyaga sheegayaan mas-uuliyad dowladda ka tirsan baan nahay. Qaar xildhibaanay sheeganayeen, qaar waxaan nahay dheheen dowladdaana siiso contractiga, oo contractiga dowladda lacag baan u dhaafsano, dowladdaa 5 milyan naga qaadatay baa contracti nagu siisay dheheen.
Waayahay, arrintan marka markay sidaa idinku yidhaahdeen, maxaa tallaabo idinku aad qaadeen, maxaad samayseen?
Anagu haddee dad naf haysaanu nahay, dad 3 sano hantidoodii xoolahooda ka dhunsaneeda ahayd. Waxaan isku daynay inaan gorgortan galno, maadaamaan dowlad nala hadlaynay, qof noo doodaya aanan jirin, xoogna raggaan aysanaan intaan la fadhiisanaa erwareerma adeerayaalo intaa nama qabatay, qaadkana intaa lama saari karee, wax bal sheega. Waxay usoo degeen inay dhahaan $4.5. $4.5 markay nagula heshiiyeen bay haddana dib intay u kaceen bay arrin kale aana jirin iyo miisaame iyo wax kaley galeen. Anakuna waa diidnay, waan isku tagnay dadkeenii Muqdisho joogay oo guddiga ahaa, odayaashii guddiyaashana way soo hadleen oo maanta waxay la wada hadleen warbaahinta. Dadkeeni halkan joogana waan wada hadalnay. Waxaan dhahnay kolley intaanba waan baahnayn, haddii dee intaanba aan wax sugayna hadeer noxlawe hadeer haddee annagu waxaan ka sugaynaa inay xaqeena dowladdana siiso. Niman jaakado soo xirtay oo jaakad dowlad wata oo la dhahaya xildhibaan, xildhibaan qaad raadinaya oo dhahaya anaa wax kasta rabay, anaa meel kasta xiranaya, annagu weligeen maanan arkin. Dowladda waxay xaq noogu leedahay, canshuur bixiyayaal baan ahayn. Waagi horena canshuurta si sharaf baan ku bixin jirnay.
Haddeerna diyaar waxaa u nahay inaan canshuurta bixinno. Wixii ay dowladda hadday wax gorgortan qof nala gelayana inuu dowlad nala gorgortato, laakiin niman maafiyaayo isa soo aruursaday oo jaakad xiran dowladeed oo meelay ka yimaadeen aqoon oo qaad weligood soo dhacay oo qaad dhegta ka maqleen. Qof kastaba qaadoo intuu dhegto wuxuu u moodaa waxaan maatada iyo dadkan masaakiinta iyo naagahan agoomada iyo dadkan ay haystaan oo dadkan lagu korinayo inay xoolo iyo hantiyaal laga helayo. Nin kastoo dowladda ku jira hadduu yidhi waaw qaadaan rabaa, haddee qaadku dadku ma kala qaybsada, xaqana waa la kala leeyahay, raggu dowladdii bay haystaan, annagu hanoo daayaa, shacab baa nahay shaqadii.
Waayahay, Intiinan guddiga warbaahinta aydan la hadlin, cabashadiina madaxweynaha ma u gudbiseen ama mas-uuliyiinta kale ee ka hooseysa markii laga yimaado dadkan hadda aad sheegayso xildhibaanada isugu jira?
Intaasaan cabasho wadnaa. Yaan walaala u gudbinaa madaxweynihii? Dad baaba hortaagan madaxweynihii, dad baaba hortaagan, annakiyaan leh meelaan tagnaa 100 jeer baan dhahnay ballan hana loo qabto. Hadda madaxweynihiina hadda asagii baa mashquulsano, nin waxaa weeye shaqo ka weyn shaqadeenana annaga haddeer u qaylinayn ahayn, laakiin anaguna dee shacabkii baan ka mid nahay oo shacab weliba dhibaataysan, wuuna la socdaa dhibkana yahay. Madaxweynaha mid moogan maaha, waa la socdaa, laakiin anigu kolley waxaan aaminsanahay shaqsiyan inuu sheekadan madaxweynaha dhinaciisa ka soconin, inay rag jaakad dowladeed oo beena wata inay yihiin, inayna ka suurtoobin baa sida aniga aan shaqsiyan iga dhaadhacsan ay tahay.
Maxaa xiga oo tallaabo ah ood qaadaysaan marka haddii marba dib loo fasaxay qaadkii, idinkiina ganacsatadii aad tihiin, maxaa tallaabo oo idiin qorshaysan haddiiba caqabadahaasi ay yimaadeen?
Annagu waxa noo qorshaysanaan kara oo dowladda inay annaka intay nagu soo mas-uuliyadeena annaka inaan gacantana loogu soo wareejiyo oo annakana la siiyo shatigan la leeyahay dadka la siinaya intii laiska daayo. Waxaan nahay ugu yaraan 50 qof oo Soomaaliya iyo Nairobi joogto oo ka shaqaysata qaadkeeda, shaqadeena gacanta iyo mas-uuliyadeeni naloogu soo celiyo iyo guddigeeni Xamar jooga iyo annaka waxeeni hoosheeni ebelba annakaa wadanay, dad isla socdo, timetable leh oo qorshaysan oo canshuurtooda bixiyo oo isla socdaan ahayn. Marka in nalaga daayo nimankan tafaa gees ordaayo jaakadaha wata, dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay noo suubiso jid saxa ah annaka aan ku shaqaysanay, ee nimankan iyo dadkan meeshan dhex ordaya iyo dadkan lacagaha ka raadinaya, dadkan leh doolaro $3 iyo $4 hana la siiyo, inna laga qabto. 3 sanaan aamusneynaa meel fadhina, xaquuqda dadka mubaadiliinta Soomaali leeyihiin baan leenahay. Marka qofka mubaadilkaana waxaa la rabaa in loo shaqeeyo. Dowladda annaga waxay meesha u joogtaa inay noo shaqeyso, waxaan u dooranay inay noo shaqeysaan ee maalkeena iyo nafteena iyo diinteenaba difaacaan. Laakiin dowladdii hadday noo soo dhigato inayna dhacaan shacab annakoo ah, maato annakoo ah, ina la dhaco, horena afka intina laga qabtay, qaadka intina laga istaajiyey, dad kale iyo mashruucnimo iyo rag kale loo xiray, maatadii iyo dadkiyaa u maqan. Aawa madaxweynihii noo dhaartay inuuna difaaco? Aaway xildhibaanadii noo voodka noo soo galeen inayna difaacaan? Ma iyagii baa noo soo dhigtay? Madaxweynihii aawa? Muu arrintan ka hadlo? Waxaan rabna waxaa weeye in loo hadlo, waa in xaqeen lala siiyo.